Kula wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ciyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida duleedka caasimada deegaanka Axmaarada, waa magaalada Beherdaare, ayay ka soconayaan dagaaladii abid ugu cuslaa. Faana ayaa gacanta ku dhigtay deegaano aada u ballaadhan oo magaaladaasi ku hareereysan, iyadoo sarkaal sare u hadlay xogaga Faana uu sheegay inay geli doonaan caasimada deegaanka Axmaarada, gebi ahaanna lagu kala bixi doono, dowladda Itoobiyana ay uga dhammaan doonto gebi ahaanba deegaanka Axmaarada. Meesha ay dowladda Etoobiya ay daabushay kumanaa kun oo ciidana, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu sheegay inayna joojin doonin inay lasii dagaalamaan xogaga uu ku sheegay waxmagaratada uu ku wada xogaga Faano. Sidoo kale dagaal aada u culus ayaa ka soconaya West Gojam, oo iyadana deegaanada ay dagaalada xoogani ka soconayaan ama dhulka uu ku fadhiyo gobolkaasi. Sidoo kale magaalada Gondar ee caasimada deegaanka, caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada, ayaa wajahaysa khatartii abid ugu cuslayd, iyadoo halkaasi ay kusoo qulqulayaan kumanaan dagaalyahana oo deegaankaasi ka dagaalama. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ayuu ka dhacay dhulgariir aada u xoogan, iyadoo gebi ahaanba dalka Etoobiya guud ahaanba laga dareemay intiisa badan dhulgariirkaasi. Sidoo kale qodobada kaleed wararkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay kumanaan ciidan u daabuli doonto xuduudaha dalkeeda, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu sheegay inay gobolka Gedo laga saari doono ciidamada Etoobiya. Gada ayaa laga baqayaa inay furin noqoto kasoo horumarta waqtigii lagu ballansanaa, iyadoo Soomaaliya ay hanjabaado waaweyn ay dirayso. Sidoo kaleete baarlamaanka dalka Etoobiya ayaa sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin culus, meesha uu afhayeenka baarlamaanka dalka Etoobiya uu sheegay inay dalka Etoobiya isbedelo waaweyn ay sanadkani ka dhacayaan 2017-ka. Afhayeenka baarlamaanka ayaa sheegay in dastuurka Etoobiya wax laga bedeli doono, Itoobiyana wejiyo cusub lagu arki doono. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Gobolka Axmaarada ee dagaala halaaga ka socda oo faraha lagaga gubtay, Faano waxay sheegtay inay soo gaadheen caasimada deegaanka Axmaarada, kana dagaalamayaan deegaano ku hareereysan, dagaalkuna ilaa caasimada uu saameeyey. Waxay sheegeen halkaasi inay guulihii abid ugu cusla ay ka gaadheen. Sarkaalka sidoo kale wuxuu sheegay inay geli doonaan caasimada deegaanka Axmaarada. Haddii caasimada deegaanka Axmaarada lala wareego, waxay ka dhigan tahay baa gebi ahaanba inay dowladda Etoobiya ku jabtay, caasimadii ugu dambeysana lala wareegay, barkulan kaleetan uu Addis Ababa ay ku xogi doonto. Marka guushan ee Faano ee isdaba jooga iyo jabka ciidanka dowladda gaadhay, inkastoo ayadan aan kusoo darsan doono ciidamo badan oo hadda lasoo daabulay oo cirka xataa laga daadanaya la arkaya muuqaalada, marka say kula muuqataa inay caasimada deegaanka Axmaaradu ay waktigan ay gacanta u galayso Faano oo dhulkii kala soo qabsatay?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya culeys weyn ay wajahaysaa, kana wajahaysaa dhanka iyo Amxaarada. Amxaarada waxaa umalaysaa inay awood muuqdo ay la timid muddooyinkii lasoo dhaafay. Dhowrkii toddobaad u dambeeyey waxaa la sheegay in saanad military iyo tababaro dheeraada inay heleen jabhadda Fano. Taasna waxay muujinaysaa inay go-aan gaareen in haddii cid kasta ka dhimanayso inay mar uun gacanta ku dhigaan. Dadka Soomaaliyeed iyo dad kale adduunka jooga inta badanba way aaminsan yihiin Amxaaradu inaysan dad wanaagsan ahayn, hadday xukunka qabtaan dhibaato gudaha dalka Etoobiya ay ka imaan doonto. Laakiin Abiy Axmed iyo hadda marka si loo fiiriyo Amxaaro, waxa waaye Abiy Axmed hadda ka daran Amxaarada. Wuxuuna uga daran yahay dhaqamada uu la soo baxay ayaa wuxuu yahay dhaqan kasii fog Amxaarada, sababto Amxaaradu markay ay xilka haysay maysan awoodin inay Soomaaliya ay ku xadgudubto oo badeeda iska sheegato ama dulmi fara badan inay sameyso. Laakiin hadda Abiy isagoo Oromo ah oo ugu liita dalka Etoobiya, qowmiyadaha ka jira qowmiyadda ugu liidata ayuu ka dhashay oo ugu tirada badan uguna tayada yar. Sidaa daraaddeed in hadda ay ka adkaadaan Abiy Axmed, magaalada Addis Ababana ay ka saaraan xukunkan ayagoo la wareegan, dad badanaa soo dhaweynayo. Dowladaha soo dhaweynaya waxaa kamid ah Soomaaliya iyo Masar iyo Eritrea iyo Suudana aada ugu farxi lahaa haddii Abiy Axmed oo meesha ka bixi lahaa. Marka jabhadda Fano dhowaan waxaa leeyahay waxay qabsan doonaan magaalada caasimadda Addis Ababa. Abiy Axmed muxuu sheegay haddii Addis Ababa laga qabsado inuu qaxi doono, haddana dib dagaal u bilaabi doono, meel dheer uusan aadi doono. Marka Shidow, xaaladdu ma sahlan.
Gooni, waa dhab, xaaladdu ma sahlana. Dhulkan ay caasimadu ay ku fadhido waa caasimada deegaanka Axmaarada, ama caasimaduba waa muraayadii deegaanka Axmaarada. Haddii gebi ahaanba caasimadaasi lala wareego, waxay markaasi ka turjumaysaa madaxweynihii deegaankaasi Arega Kabadhe iyo guud ahaanba maamulkiisa inay guureen.
Ama laga adkaaday, dowladdii Axmaaradana la kala diray, dhulkiina lala wareegay. Faano ma isu tallaabi doontaa Addis Ababa, iyadoo dagaalka xooggiisa uu hadda ka soconay Western Gojam, oo isla dhulkan ay caasimada ku taalla, gobolka ay ku taalla ah, dagaalka xooggiisana uu ka soconay ilaa laamiga uu ku fidayo? Faanasay kula muuqata, Addis Ababa u tallaabi doontaa mise deegaankooda may xuduudkiisa xidhan doonaan, inkastoo ay Axmaaradu ay Addis Ababa aaminsantahay in iyadu leedahay?
Waa sax. Horta si marka loo fiiriyo magaalada Addis Ababa, Amxaaradu aad ay u degan yihiin. Waqtigii Mingista iyo waqtigii kasii horreeyey Mariliqi, dhammaan waqtiyadii hore aad ay usoo degeen Amxaarada. Laakiin waxaa umalaysaa hadda hadday qabsadaan gobolkooda, Amxaarada inaysan joogi doonin. Cid walbana way og tahay waddada dheer ee laamiga hadday soo fuulaanna, ugu dambeyn Amxaaradu waxay godoomin kartaa Addis Ababa, dagaalkuna uu sii weynaan karaa. Marka ayagu qorshoodu wuxuu yahay Addis Ababana inay qabsadaan, Abiy Axmed haddii laga saaro magaaladana inay ka daba tagaan, kama hari doonaan. Xitaa hadda gobolka Oromia ku dhunto, dagaal way kusii qaadan doonaan Amxaaradu, sababta waxay og yihiin Waana ka dhex dagaalamaan.
Wayna Oromiya ka dhex dagaalami doonaan.
Waxay og yihiin haddii magaalada ay ka saaraan, magaalada iska degaan, in magaaladu magaalaba lagu soo weerari doono. Marka waxay rabaan inay magaalada ugu yaraan 100 kilomitr inay kasii fogaayaan, gudaha Oromada ay u galaan, ay ka dagaalamaan. Oromaduna may hor istaagi karta Amxaarada, wadad la yaqaano oo aan tabar ku dhamayn Amxaaradu. Amxaaradu cidda keliya ka baqdo gudaha dalka Etoobiya oo inay la dagaashay aysan jeclaan waa Soomaalida iyo Tigreega. Inta kale waxaa waaye afka u dhegana waa la yaqaana. Marka qoomiyadaha dalka Etoobiya ka jira dhammaantood waxay leeyihin horta Abiy Axmed un meesha laga bixiyo, wadankii gaajo dhigay, baahiyaa qabsatay, lacag malaayiin doolar soo deemsaday, haddana asigaa ku intifaacay. Maalin dhaweyt waxaa arkaya Qaramo Midoob oo xoog oo haysato Abiy Axmed ku eedeynayso inuu lacag billions loogu talagalay agoon iyo dad masaakiin ah inuu Abiy Axmed qaatay oo si kale u isticmaalay, weliba oo dhacay. Marka waxay dhahan Qaramo Midow waa ku maxkamadeyn doonaa haddaa lacagtas meel ku sheegi weyso. Marka Abiye dhaqankiisa waa dhaqan qalafsan oo markaasi aan u wanaagsanayn gudaha dalka Etoobiya, wadamada deris kale ahna lug ayuu geliyo. Hadda xaaladdu meeshay maraysa waa dareemi kartaa. Marka waxaan isleeyahay jabhadda Fano ugu dambeyn guul weyn ay gaari kartaa.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Oo sidoo kale deegaanada ay dagaalada khadhaadhay ka soconayaan waxaa ka mid ah caasimada labaad ee deegaankaasi Axmaarada, iyadoo duleedka Gondar ama Gondar ay ka soconayaan duqeymo aada u culus oo ay fulinayaan ciidamada cirka ee dalka Etoobiya. Faana ayaa sheegtay inay deegaanadaas oo dhan dagaalku uu si cayiman uga socdo, aynana joojin doonin ilaa ay gebi ahaanba ay guusha ay higsanayaan ay gebi ahaanba gaadhaan. Sidoo kale dhul ballaadhan oo dhulkaas Suudaan iyo isku xidha dalkaasi Etoobiya ayay guud ahaan qabsatay jabhaddu, welina gacanta ku haysaa, inkastoo ay dagaalo rogaal celisa ay dowladdu qaadayso. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inay ciidamo badan ay direen, dagaalkana uu meel adag oo xasaasiya marayo, guul weynna ay gaari doonaan. Waraaq ka soo baxay xafiiska ra-isul wasaaraha ayaa lagu sheegay in ciidamo aada u tiro badan oo militariga Etoobiya oo lagu sheegay inay badbaadinayaan dalka jiritaankiisa kana hortegayaan xoogagan aadka u hubaysan loo daabulay dhanka iyo deegaanka Axmaarada, ciidamadana ay ku biirayaan dagaalka. Dowladda Etoobiya oo sanad ka badan dagaal kula jirta Fana ayaan weli jabhadaasi ka guulaysan, inkastoo dagaalka wejigiisii koobaad ay dowladdu caalsaaraha watay, ciidanka dowladduna ay meelo fofog ka dagaalamayeen. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa in laysla soo galay Addis Ababa, iyadoo jahooyin aada u badan oo magaaladaasi Addis Ababa kusoo aadan ay dagaaladu ka soconayaan. Faanana ay sheegtay ciidamadooda jahooyinka ay ka dagaalamayaan qaybo ka mid ahaba inay Addis Ababa u jiraan 150 kilomitr, meesha deegaano kaloo badan oo caasimada ka dursan uu dagaalku ka socdo. Faaniyo dowladda Etoobiya ayaa suran, beesha caalamkuna si weyn ayay isha uga haysaa. Qoladii guusha usoo hadha ayuuna adduunku la shaqayn doonaa, inkastoo kornoylku uu gebi ahaanbu meesha ka saaray inuu Faano uga baxayo Addis Ababa unana la dagaalami doono. Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Etoobiya oo warbaahinta ee dowladda waraysi siiyey ayaa sheegay inuu Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay qorshayaal waaweyn ay wadaan, qorshayaashaas oo ku sheegay dastuurka Etoobiya oo wax laga bedel lagu sameynayo. Dastuurkan Etoobiya ayaa horey khilaaf aada u weyn dhaliyey, iyadoo qodobka sida weyn ay dadka Itoobiyaanku uga biyadiideen ama Tigraygu ayba inay ka go-aan dalka Etoobiya ama iskaga tagaan la shaqayntii Abiy ku qasabtay ahaa qodobka 39aad oo ah qodobka qoomiga ama federaalisinka. Abiy ayaa raba inuu dowlad gacantiisa oo keliya iyo taliskiisa hoos timaado samaysto, gebi ahaana miisaaniyadda aadka u badan ee ku baxaysa dowlad deegaanada iyo heer federaal la baabiyo, hal qaran oo ciidana la dhiso. Waa qorshayaasha uu wato ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Midaasi ayay dadka Etoobiya u arkaan inay dabka un ku sii shidayso colaada xooggan ee haddaba loo xaalayahay ee ka taagan dalka Etoobiya haddii lagu dhaqaaqo. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya waxaa ka dhacay dhulgariir aada u weyn oo deegaanada ku hareereysan guud ahaan si weyn looga dareemay. Addis Ababa iyagoo iyadan dhulgariiryadu ay si weyn ugu soo laalaabanayaan, Iyadoo xaaladda dalka Etoobiya oo dhan ay tahay mid aada u cakiran, gebi ahaan aad moodid inay xuquuqul insaanka uu meesha ka baxay, goobtuna ay tahay gooba si weyn loogu hardamayo. Gooryow, ee dib ayaan kuugu soo laabanayaa. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya way hadashay, dhawaaq dheer bay dirtay, maalmaha mahadallada way soo baxayeen, laakiin meeshaan ka hadlayna waxa weeye meel lagu wada hadla inay furin dagaal noqon doonto. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya uu si weyn farta ugu fiiqay waa gobolka Gedo, oon ogsoonahay inay eraboodadiisa dhammaan ay la wareegeen militariga dalka Etoobiya, ayaguna ay iska maamushaan, canshuurta ay qaadaan. Marka meesha waxaa dhowr su'aalood baan kaa weydiinaya. Dowladdu hanjabaadda ay dirtay ma mid ay ka dhabaynayso oo rabto inay Etoobiya xoog uga saartaba, ma mid qalin hay ooga saaraysa oo adduunka iyadoo caalamka u adeegsanaysa, mise wax ayna ogeyn oo kale ayaa jira?
Horta shidow, dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay xuduudkeeda soo xirato, sababta dalka ayadaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wasiiro intaba ayagaa ka ah. Marka waxaa la rabaa qorshe dowladda Itoobiyana lagula dagaalo, haddana xuduudkaada inaad ka xiran karto. Waxaa xasuutaa Caabudwaaq in la keeno hub oo lagu balqaystay. Waxaa xasuusanaa in Hiiraan hub laga soo geliyey, in hadda meesha la yidhaahdo Qurac Joome gaari taagnaa maalmihii lasoo dhaaf lagu muransanaa oo lasoo geliyey. Waxaasoo dhan Etoobiya waxay ugu dan leedahay in Soomaalida hub dhex dhigto ee iskaga dhex baxdo, kadibna ay ku dagaalamaan, ayagu isku laayaan. Marka dowladdu waxay go-aan ku gaartay in Etoobiya waqtigeeda ku bixi doonto, cid laga hibaysanaya aysan jirin. Midowga Africa iyo wadamo kale isku dayay in dowladda Soomaaliya ku qanciyaan in Etoobiya sii joogtana way ka diiday. Waxay sheegtay Etoobiya oo baxda moogiye wax kaloo naqaana ma jiraan, weliba hal saacad uguma dari doono, haddii saacaddaas ay ku darsadaanna wixii ka dhaca mas-uuliyadda dowladda Etoobiya qaadayso. Marka in dowladda ay xuduudaha soo xirto ayadaa ku khasban, waana sharciga ayaana u dhigayo. Midaan kale ee ah ee diyaar garowgan faraha badan aad dowladda sheegayso wuu jiraa, oo magaalada Muqdisho gudaheeda markaad tagtid waa dareemaysaa in dhadhaaq ciidan iyo hub degayo iyo taangiyo iyo waxyaaba fara badan oo la diyaariyey. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa arkaysaa hub waaweyn lagu baakimay. Marka in colaad ay dowladda Soomaliya u diyaar garowdo waa wax muuqdo. Mid kale waxaa jirto in Axmed Cali Fiqi uu ku dhawaaqay in gobolka Gedo uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya in lala wareegay, weliba eelaboorada gobolka Gedo inaysan xaq u lahayn dowladda Soomaaliya in ay ka taliso Soomaaliya, eelaboorna aysan la wareegi karin, haddii ay la wareegaana dhib ay kala kulmi doonaan. Marka jawaabda dowladda ay dirayso waa mid saxa, waana mid loogu baahay inay jawaab rasmi ay ka bixiso.
Gooryow, meeshaasi dhowr su-aalood baa dul hoganaya. Mid waa mid diyaaradihii rakaabka gudaha Soomaaliya u kala gooshi jiray ama diyaaradihii tegi jiray eraboodada Etoobiya qabstay weli ma ka degaan, ama ciidamadii dowladda ee halkaasi horey u joogi jiray eraboodada ilaalin jiray xaggee ku dambeeyeen?
Horta ciidamada eelaboorada la joogo ciidamo Soomaaliyada controli jiray. Waxaa la isku haysto Etoobiya loola wareegta la dhahay, diyaaradii way ka degaan sidii caadiga ahayn dadku u kala gudbaan, laakiin ciidamadii Soomaaliyeed ee eelaboorka amniga sugaya yaa ciidamo kale Etoobiya la duldhigay. Markaas waxay rabaan in eelaboorkii la maamulaan. Awalna dee Soomaalida u madax banaaneed in eelaboorka iyadu maamulato, ama maamul goboleed ha ahdaan ama federaalka ka socdaan, ayagaa maamulan jiray. Hadda marka Etoobiya waxay samaysay eelaboorka Luuq iyo kan maxaa la yihahdaa sheeg Garbaharey iyo kan maxaa la yihahdaa, maxaa la dhahaa, Dolow iyo kulli ayagaa ciidamo dul dejiyey.
Garbaharey.
Marka ciidamadaas xor ma aha. Lacagta la qaado hadda Dolow iyo lagu qaado iyo Garbaharey, dowladda federaalka Somalia canshuurta waxbay ku leedahay, maamulka Jubbaland waxbay ku leeyihin, waxba meesha lagu kala qaada oo sida sharciga tii. Marka waxay rabta Etoobiya in ayada wax ka qaadato oo canshuurta ay qaadato.
Marka hadda Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo Etoobiya qaybsada miyaa, mise Etoobiya keliya hadda qaadata?
Hadda Etoobiya se u degtay, Jubbaland iyo federaalka waxba ma la siiba.
Ayay keliya la guray.
Etoobiya wixii dul degtay, dadkiina qasab ku hayso, ciidamadan xoog ku haysato.
Ma ilaa ciidamada federaalka xog ku haysata ee meesha joogay?
Ha.
Ayagaa ku shaqaysanaysa.
Ayaa ku shaqaysanaysa, ilaa canshuurta soo qaada, ciidamada meesha jooga wax la siinaa, wixii kalena Etoobiya af ku dhiganayso. Marka waa waxa hadda la diidan yahay ee dowladda ka dagaalamayso, taasa kamid
Dee dowladdu inta askartan u afduuban ama eraboodkan u xidhan iyo shaqaalihii eraboodka ee Etoobiya u xidhan, dacwado adduunka ay u dirtay ma jirta haddayna awood ciidan ay kaga saarta ayna hayn?
Horta awoodda ciidan waxay imaan kartaa markay ciidamadan ATMIS la yihahdo waddanka ka baxaan. Hadda dowladda Soomaaliya waxay la wareegtay 27 goobood ay kala wareegeen, ay wax sheegayaan.
ATMIS kala wareegeen.
ATMIS kala wareegeen. Marka goobaha hadda haray iyo kuwa lagala wareeg, kuwa lala wareegaa badan, wax yaraa haray, goobo yaroo koobana haray. Marka haddii ay ka baxaan Soomaaliya, dowladda Somaaliya xuduudkeeda ayaa soo xiran doonta. Laakiin hadda hadday ciidan qaado ee hore ka geyso oo meesha dagaal ka dhaco, waxaa leeyahay ciidamadan mandate ay haysteen, dowladda Soomaaliya ku xadgudubtay oo mandatekooda ka hor Ay ciidamo dul keentay. Marka taasay dowladda Soomaaliya iska ilaalinaysaa, laakiin bisha ugu dambeyso ee hadda December markay bilaabato, hadda October lagu jiraa, November, December markay bilaabato, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay gebi ahaanba ay tahay in ciidamada baxaan, ciidamada Ethiopia. Weliba waan kasoo horumarin karnaa waqtigeeda, annaga xaquuq u leh, waan kansali karnaa leeyihin. Marka xaaladdu cirkay ku jirtaa. Elboral la wareegana waa waxaa waaye culeyska heesto. Waxaa marka hore fududeeyey ciidamada ee halkaas jooga ee qaar maamul goboleed iyo qaab qabiil isku abaabulan ayaa marka hore Ethiopia soo dhaweystay. Baasha saas kuma fudaanaya.
Waa maasanta gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka Somaliland ee mudaxileedkiisii dhammaaday, waktigiisii doorashadana wax yar uu ka dhiman yahay. Gebi ahaanba guddiga doorashooyinka waxay ka joojiyeen baa laleeyahay gaadiidkii hantidii qaranka la isticmaalayay. Marka musharax baa loo aqoonsaday sooma Muuse maanta laga bilaabo amarkiisu ma shaqeynaya filayaan.
Waa saas dee. Marba haddaa aragtid fanaaniinta Xidigaha Geeska oo iska heesaya, cidna aan xiraynin, markaa aragtid amarka Muuse waa dhamaaday. Guddiga doorashooyinka hadda ayaga awood kule meesha.
Waddanka ayaga maamula.
Ayaga maamulo. Marka waxay dhahay doorashada way dhacaysaa, dibna uma dhacayso. Muuse isku dayo sanad dib u dhigo oo dagaal iyo qalalaasa bilaabo. Waxaa la yidhahday Burco iyo Hargeysa dhinac ka gubanayaan, doorashada gees kale ka dhacaysaa. Marka Saasaa lagu wargeliyey.
saasaa lagu wargeliyey.
Marka hadda waxaa loo sheegay gaadiidka, maxaa la yidhaha, madaxtooyada ay leedahay oo ciidamo, maxaa la yidhaha, Somaliland madaxtooyada ay leedahay lagu waardiyo u khaaska ah inaasan u isticmaali karin campaign ama doorasho hadda wixii ka dambeeya. Matalan madaxtooyada waxay leedahay ilaa dhowr iyo toban gaari, 20 gaari ay leedahay oo madaxtooyada u qaas ah oo ninka madaxweyne ka noqdo isticmaalo, hadhow markii oo ka baxana uu ka tago. Taasaa jirta. Marka taas waxay ha hantida dadweynaha waay taas. Marka waxaa la yidhi si qaas uma isticmaali kartid, kumana maxaa la samayn kartid mar kale inaad doorashooyinkaada ama campaignkaada ku sameyso, laguma ogolaan doono. Taasna Muuse Biixi culeys kale ku noqotay. Muusena guux ayuu bilaabo hadda, guuxiisana meel ma gaari doono. Waktigii oo talin jiray ama amar bixin jiray waa lasoo dhaafay. Hadda waa musharax oo keliya. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo maxaa la yidhahdaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxba kama duwan, ayagoo lamid yahay. Marka warkiisa waa soo gabagaboobay. Wasiirka arrimaha gudaha isku dayo in arrinta soo fargeliyo, isagana waxaa loo sheegay haddii warka sii badiyo in laga joojin doono dhaqaaqa Oo barnaamijka uu ku jiro.
Shaqada. Gooniyow, ee dhanka Muqdisho waxaa ugu dambeeyey shararkii khilaafkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Madaxdii ma kala safartay mise weli xaaladdu xiisadda way taagan tahay?
Horta Muqdisho waa la wada joogaa oo laguma kala tegin, laakiin sida waxay og yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe wuxuu noqday budo gooni u tuman, inta kalena waa isla socotaa. Hadda marka waxaa la sheegaya in dhaqaaqyo kaloo fara badan ay bilowdeen oo lagu soo horjeeda Axmedoobe. Dowladda Federaalka Soomaaliya u yeeri doonto mucaaradka Jubbaland ee ku sugan magaalooyinka, maxaa la yihahda, Nairobi iyo Imaaraadka, meelo kale. Waxaa kaloo jirto in arrimahaasi ay keenayaan culeys oo hadhow Jubbaland lagu kicin doono oo gobolka Gadiy meelo kale la wareegi doono, sida Maxaa Cabdullahi Farmaajo waagi mucaaradka uu ku sameeyo kale inuu Xashiiq uu doonayo inuu ku sameeyo. Taasna culeys kale ku noqon karta. Laakiin shirkii lagumana kala tegin, lagumana heshiin, sababta Axmedoobe iyo hadda waxaa fadhiya haddana mar kale Qoorqoor iyo Axmedoobe iyo Xamse Barre haddana si gooni ah isku arkayo. Waxaa leeyahay shir gooni ah u socdo. Marka Axmedoobe waxa waa laga dhaadhicin waayey, xaaladuna cirka ay sii gelaysaa. Midda kale waxaa jirta dhanka Puntland haddaad tagno, Axmed ninka la yihahdo Saciid Cabdullahi Deni wuxuu u dhoofay Imaaraadka Carabta, asaguna halkaasuu aaday. Wuxuu leeyahay qorshooyinkiisa markii ay xaaladdu ay ku cuslaato ama dhaqaalaan ku dhacdo odaga Halkaas isku sii daaya.
yuusa sii daaya.
Markuu yidhahdo war Imaaraadku bal waxay dhiiba, federaalki annaga waa isku dhacsanahay. Marka Imaaraadkan hadda waxaa malaysa dowladda inay la safteen oo ayaama dhaweyto waxaa arkaysay in shidaal qodista Soomaaliya ka socoto in ayaguna percentage ay ku yeelan doonaan ama qayb laga siiyey amniga iyo waxyaabo kaloo fara badan, ayaga iyo Maraykanka iyo Turkiga inay qaybsadeen oo Imaaraadka dowladda u dhow yihiin. Marka dhaqdhaqaaqaasi Saciid Cabdullahi Deni dowladda waa la socotaa, khilaafka ka dhexeeyo ayaga dowladduna Imaaraadku og yihiin. Marka dowladda waxaa leeyahay waxyaaba badan isku fiirinaysaa Saciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la Axmedoobe oo hadda mucaarad noqday, sidii ay markaas ula tacaamuli lahayd. Axmedoobena hadda waxaa la sheegay maamul goboleeda ninka ugu budgetka fiican ee dhaqaalaha fiican dowladda ka helo, weliba xilalka fiican ka hesha beeshiisa ayuu asagu ahaa. Oo hadda si markaa u fiiris taliya ciidamada lugta nin beesha Ogaadana laga dhigay, asaga waxaa la wasaare waa beesha Ogaadeen. Waxaa umalaysaa marka Saciid Cabdullaahi Deni waxaa weeye waa dulman uu leeyahay hadda, laakiin waxaa meesha ka muuqato in Jubbaland faa'iida ay ku qabto, laakiin Axmedow asagu una arkin taase, asaga dadiisa khaas uu fiirsanaya Uu arkaya.
dantiisa gaarku arkaan.
Marka wixii kasoo kordha oo kaleba dadka usoo gudbin doonaa. Axmedow weli kama soo bixin Muqdisho. Beri ama beri dambe waqtiga noqotaba waxaa la leeyahay waa lagu kala
Marka weli wada hadal Axmed baa weli rajo laga leeyahay.
Axmedow weli rajo laga leeyahay, raajicinaya, laakiin Laakiin Xasan uu ka quustay Axmedoobe, si kafal kafalo iskula arkeen, way ka wada hadleen, wax walba u sheegay.
Waliba dowladdu ku taageero barnaamijyadeeda.
Axmedoobe iyo Xasan waa u kala dhamaatay in hadda ogolaado xataa maaragta inay wixii hirgeli doonaan.
Xisaabtinadii hore ma shaqeynayso.
Ma shaqeynayso. Marka labada qol waa sii kala tagay, waana sii kala fogaanayaan. Xasan Sheekhna dantiisa meesha ka dhex arkaa, Axmedoobe dantiisa ka dhex arkaa, Cali Guudlaawe iyo maxaa la yidhahda Qoorqoor dantooda ka dhex arkaan.
Lafta Garan sidoo kaleeto. Marka dad Soomaali u daneynayo oo 100% dad Soomaaliyeed ahayo horta meesha ma joogaan.
Dad Soomaali shaqayna ma jiraan leedahay?
Ma jiraan. Nin walba siduu muddo ku heli lahaa, hadduu Xasan Sheekh yahay, haddii maamul goboleed yihiin, nin walba
See la iskugu iman karaa marka haddii ay see la iskugu iman karaa marka?
Layskuma imaan karo. Waxaa laisugu imaan karin in meesha nin walba dantiisa oo fiiriyo waay, oo waxaa waaye maxaa la lahaa, dan Soomaaliyeed meesha ma taalo. Marka dan Soomaaliyeed taala laisku imaan karaa oo wax laga wada hadli karaa, oo khadiida hadda fiir, Etoobiya kusoo dhaaranayso oo dalkaada usoo ordayso oo dhahayso waxaan qaadanaa badda iyo Lughaya Seelca la wareega, hadhowna ay kugu sii balaarin kartaa. Taas marka in laga fiirsado oo laga hortagaa loo baahanya. Laakiin hadda anagu isku xoog weyna, doqon walaalkiisa uu xoog weya maqli jiray. Ha, haddii doqon iyo kula dhalan, haddii kula dhalataniisa xoog lahaana, nin baa hadda kor yiri. Haddii marka ninka oo Soomaaliga Soomaali kale xoog uu leeyahay, dee horumar lama gaarayo.
Waa dhibaato leedahay.
Marka Axmedoon inuu 5 sane isdoorto doonaya, Xasan Sheekhna wuxuu doonaya inuu mar kale saddexaad oo isdoorto oo doorasho soo galo. Nimankan kalena hal hal sano loogu darayay fiirinayaan oo ayago dan kale kama laha.
Goonigow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gabi ahaanba barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.